Kani waa dhisme casri ah oo shirkadda wax soo saarka ee agabka nadaafadda iyo iibinta qalabka dhismaha ee Ilays Enterprise ka hirgelisay goobtii laga aasaasay shirkaddaasi. Dhismahan oo qaab casriya iyo qorshe hirgalay loo sameeyey waxaa si rasmiya xadhigga uga jaray munaasabad kooban oo lagu qabtay hoolka dhismahaasi. Waxaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey maamulaha guud ee shirkadda Ilays, Mudane Nuur Ducaale Diiriye.
Maanta gurigan aynu dhisayna waxa weeye xaruntii shirkadda oo halkii laga asaasay ayaa gurigii xarunta ahayd. Dhammaan sharaa'ig badan oo dee kole Burco laga asaasay xaruntoodii waxay u rareen meelo kale, laakiin halkani waxa weeye meesha guriga looga taliyo shirkadda Ilays oo branchyo ku leh Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya oo dhan. Meel ay laama ku leedahay, meel ay ku leedahay waa xarunta looga taliyo halkan ay weeyaan. Gurigaas ayaan ugu talagalay dadka aqoon-yahanaka shirkadda hadaya inay ka taliyaan. Marka waa xaruntii shirkadda, tusaale uu noqdo kambaniga iyo magaalada iyo dhammaan dalkaba. Waxaa jirta shirkaddan Ilays waxay leedahay laba nooc oo baacmushara. Waxa weeye qaybta trade-ka qalabka dhismaha iyo nadaafadda ay ku jirto ayaan soo iibinaa oo ka bacsharka. Waxaan kaloo lena qayb shirkadda warshada nadaafadda oo dhan oo iyaduna soo saarta saabuuntii budada ahayd, tii adkayd, shaambooyadii, saabuuntii jirka, dhammaan wixii nadaafad ahaa oo dhan. Isu gacmaysudhiib ninkii aasaasay, Ciise Soofe Duraan, Allah u naxariisto, uu dhintay. Waxay lacag yar oo kooban ayay 1994-tii isu geeyeen, markaasay halkan ka asaaseen. Garan karta magaalo dee 350 qof oo qura ayaa Burco shaqaalaha, dee shaqaalaha badan ee shirkadda 350 ka mid magaalada Burco ayay joogaan. Dee 350 qof oo shaqaale ahi waxay masruufi karaan ama waxay magaalo kusoo kordhin kartaan oo ay garan kartaan.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka shirkadda Najax Construction oo dhismahaasi hirgelisay iyo shirkadda Rio oo samaysay aasaaska dhisaynka guud ee dhismahaasi. Mulkiilaha Dahabshiil Group, Oday Maxamed Siciid Ducaale, salaadiin, waxgarad, mas'uuliyiin, salaadiin, cuqaal, waxgarad, mas'uuliyiin, iyagoo dhammaantood hambalyo iyo bogaadin u jeediyey shirkadda Ilays.
Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa Ilays oo si gaara ugu mahadnaqayo, oo iyaguna ah laba sababood labadaba mar dhismaha inta leeg ka fuliyey oo anaga noo dhiibay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Nuurna waan u mahadnaqayaa. Guriga waa gurigii koowaad ee gobolkan laga sameeyo ee lifti leh. Taariikhda gaarkaana uu leeyahay waxaa la odhan doonaa waa gurigii liftigii ugu horreeyey ayaa la odhan doonaa insha Allah. Fulinta aan anigu aanu fulinay aad baan ugu faraxsannahay.
Dhismahan waa dhismihii ugu horreeyey ee casriga ahaa ee laga hirgeliyo gobolka. Dhismayo badan oo Somaliland ka jirana oo dhismayoga ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan ahna waxyaabo badan buu kaga duwan yahay oo kaga horreeya. Waxaana taa suurtageliyey madaxda shirkadda Ilays oo aad iyo aad maskaxdoodu ay u shaqayso. Laakiinse shay kasta oo dhismahan galay wuxuu ahaa shay quality-giisu uu aad iyo aad u sarreeyo.
Oo ka warramay shirkaddan Ilays iyo shirkaddii dhistay iyo tii naqshadaysay waa laga warramay. Shirkadda Elaysaa ka waraysaan waa warshad wax soo saar leh, wax soo saar samaysay, shaqaalo qortay, gobolka ka muuqatay iyo dalkaba, baahiyo badan oo aynu dibadda ka keenaynay dabooshay. Shirkaddan Elays magaalada waxbay ku soo kordhisay, shaqo abuur bay keentay, alaab dibadda laga doonayay inoo soo dhoweysay. Dowladdana waxaan ka codsanayaa inay cashuurta wax soo saarka la dhiirigeliyo.
Badinayso inaynu alaabta soo iibsano, halka ku samayno, si markaa dadku uga shaqaysto. Aad iyo aad baan baayac mushtariga ugu dhiirigelinaya. Allah idin barakeeyo. Waxaa ugu weynay imika dadku uu dee shaqada ka hele ee lagu tiirsan yahay bay ka mid yihiin ganacsatadu.
Runtii farxad weyn bay tahay in tii aan u taagnaa ay tahay maanta wax lagu tiirsan karo. Waxay tusaale nool ka tahay in wax yaryar oo laysku geeyey wax weyn laga dhigi karo.
Ay ribato ee ama colaadi dhacdo ama dhibi dhacdo ama wax la kicin kari waayo maga dhacdo, inkastoo hore loo yidhi meesha koowaadaanu ku irkanno Waxa weeyaan waa shirkadda Ilays runtii.
Laakiin waxaan leeyahay dhaafa halkaasoo sida Ilays dee warshada sameeya ilaa lacagtii naga dhammaysee.
Waxaan leeyahay Nuur Ducaale Diiriye waxa weeyaa nin samafalka iyo khayrka aad uga shaqeeya.
Waxaannu leenahay oo aan annagu soo dhowaynaynaa dadka ganacsatada ah ee sidan Ilays maanta quruxdan badan ay soo kordhisay inay lagaga daydo magaalada bilicdeeda iyo karaamadeedaba kor loo qaado. Aad baanu soo dhowaynaynaa shirkadda dhistay ee Najax, iyadana dhismaheeda waa u baarigaynaa. Waa dhab oo waa laysku raacay Najax inay tahay shirkad dhismaheedu aad iyo aad u qurux.
Waxaanu markhaati ka nahay haddaanu nahay maamulka gobolka iyo degmada shirkadda weyn ee Ilays ilaa iyo maalintii ay ukuntay ilaa iyo maanta danta guud ee reer Burco inay u ahayd shirkadaha hormoodka u ah.
Ilays Alle subxaana wa tacaala najaaxa siiyo, Dahabshiil Ilaahay najaaxa siiyo, shirkadda Najax Ilaahay najaaxa siiyo oo guul ha gaadho. Annaguna najaax baan nahay, isu tago dhismihii jaamacaddana dhammaystira insha Allahu tacaala.
Farxad u ah waxaa reer Burco farxad u ah, waxaa Somaliland farxad u ah inaynu maanta halkan ku daafurayno binadan quruxda badan ee bilicda magaalada ku soo kordhisay ee shirkadda Ilays ay inooga dhisay santarkii magaalada. Halkan aan mahad uga celinayaa shirkaddii dhisay gurigan quruxda badan ee Najax Construction.
Dhismahan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga hirgeliyo magaalada Burco. Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.